Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennan aanu ugu magac darray Hiil Walaal. Waxaadna ku maqli doontaan taliyaha ciidamada AMISOM oo booqday Cadaado, isagoo la kulmay xubnaha guddiga ammaanka doorashooyinka ee halkaasi ku sugan. Ciidamada booliiska ee Baydhabo iyo Kismaayo oo ka qayb galay tababarkaasi oo ku saabsanaa hanaanka amniga doorashooyinka. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa iyana loogu baaqay inay si buuxda uga qayb qaataan hanaanka doorashada 2016-ka. Guddiga amniga doorashooyinka oo ay horkacayaan taliyaha ciidanka AMISOM iyo taliyaha booliiska ayaa waxa ay booqasho shaqo ku tageen magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug si ay u qiimeeyaan xaaladda amniga iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waa markii labaad muddo 2 bilood gudahood ah oo guddiga amniga doorashooyinka oo ay horkacayaan taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Cismaan Nuur Subagle iyo taliyaha booliska AMISOM Anaan Biley ay sahan qiimeyn ah ku tagaan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug, ka hor inta aan ciidamada AMISOM loo dirin inay qiimeeyaan u diyaargarowga maamulka doorashada soo socota. Booqashada bishan ayaa waxay daba socotay booqasho kale oo dhacday 1-dii bishii Sebtembar, taasi oo lagu qiimeeyey waxyaabaha maamulka mudnaanta u ah dhinaca amniga iyo in lala yimaado qorshe sida ciidamada AMISOM iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed ay u wada shaqayn karaan si loo xaqiijiyo amniga bulshada xilliga doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wakiilada AMISOM iyo kuwa Qaramada Midoobay u sheegay in magacyada ergooyinka ka qaybgeli doona geedisocodka doorashooyinka goor horeba la gudbiyey, islamarkaana ay baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ka sugayaan inuu ansixiyo. Waxaana uu sidoo kale shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay islamarkaana uu rajo weyn ka qabo in ciidamo ka socda AMISOM loo diro deegaanada maamul goboleedka Galmudug oo uu ka arrimiyo maamulkiisu.
Xagga doorashada runtii aad iyo aad muhiim u tahay, waxayna ka imaanaysaa laba meelood. Marka koowaad, maadaama ciidamada AMISOM ay yihiin ama dadku ay u arkaan ciidamo neutral, inay ciidamo noocaas oo doorashada wax ka ilaalinaya qeyb ka ah ay joogaan, kalsooni aada u badan ayay dadka gelinaysaa. Marka labaadna, baahi guud ayaan Galmudug ahaan u qabnaa ciidamo AMISOM, maxaa yeelay muddadii hadda hal sano iyo barka ahayd oo Galmudug dhisnayd, NGO-yada internationalka ah iyo hay'adaha waaweyn sida UN oo kale runtii inay yimaadaan Galmudug oo ay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha caqabadda ah waxaa ka mid ahaa inaan ciidamo international sida ciidamada AMISOM oo kale aysan joogin. Saa daraaddeed, labadaa baahi oo ah mid hadda ah oo doorashada ku xiran iyo mid mustaqbalka ah, labadaba aad iyo aadaan ugu qabnaa inay ciidamada AMISOM yimaadaan ammaanka iyo.
Guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Axmed waxa uu yidhi booqashadan ay ku yimaadeen Galmudug ciidamada isugu jira AMISOM iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed waxa ay tahay mid looga gol leeyahay in lagu qiimeeyo xaaladda amni ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug ka hor doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga federaalka ah ee hirgelinta doorashooyinka dadban Cumar Maxamed Cabdulle waxa uu la dhacay habka ay maamul goboleedka Galmudug ay ugu diyaar garoobeen hanaanka doorashooyinka.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka, waxaan ku imid booqasho xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug ee Cadaado. Safarkaas oo ujeeddadiisa ay ahayd in aan la kulmo madaxda dowlad goboleedka oo aan uga warbixiyo doorashooyinka halka ay marayaan iyo arrimaha aqalka sare. Sidoo kaleeto waxaan u nimid in aan xaqiijino oo aan qiimeyn ku samayno amniga magaalada iyo sidii lagu keeni lahaa ciidamo oo AMISOM ah oo xoojiya amniga magaalada. Waxaan la kulannay oo kaleeto guddiga heer dowlad goboleed ee doorashooyinka oo aan warbixin la xiriirta soo xaraynta ergooyinka aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare xubnihii loo soo magacaabay aan ka wada arrinsanaynay. Dhammaan arrimihii aan u nimadnay si fiican baan isugu afgarannay madaxdii dowlad goboleedka iyo guddiga heer dowlad goboleed ee doorashooyinka. Arrimihii aan soo kormeernay qiimeyntana aad ayay u fiicnayd, oo waxaa la keeni doonaa ciidamo AMISOM oo ka howlgala deegaankaas mar dhow.
Guddigu waxa ay booqdeen goobaha loo qorsheeyey in la geeyo ciidamada AMISOM iyo kuwa booliska, waxa ayna sidoo kale booqdeen goobaha codbixinta ee magaalada Cadaado, xarunta maamulka Galmudug. Guddigu waxa uu ka koobnaa wakiilka booliska AMISOM oo ka mid ah guddiga amniga doorashooyinka, Francis Eri, abaanduulaha ciidanka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cali Baashi Maxamed, taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM Nakibus Lakara, wakiilo ka socda Qaramada Midoobay iyo xubno kale oo ka mid ah guddiga amniga doorashooyinka Soomaaliya iyo xubno kale. Maamulka Galmudug waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyada ka jira dalka, waxaana la dhisay bishii Juun sanadkii 2015-ka. Hase yeeshee ciidamada AMISOM ma ay joogaan halkaasi, gaar ahaana xarunta maamulka Galmudug ee Cadaado. Ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ciidamada booliska heer federaal iyo heer gobol ayaa ka howlgeli doona sugidda amniga gudaha, kaasi oo door muhiim ah ka ciyaari doona hanaanka doorashada la filayo inay dhacdo sanadkan 2016-ka. Sidaasi darteed waxaa aada isu sii taraya diyaargarowga doorashada ka hor si loo xaqiijiyo amniga oo looga hortago wax kasta oo carqalad ah. Magaalada Kismaayo ee magaala madaxda maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland, 115 xubnood oo booliis cusub ah ayaa dugsiga tababarka booliska maamulka ku qaatay tababar socday muddo 3 maalmood ah oo la xiriira ilaalinta amniga xilliga doorashooyinka, kaasi uu bixiyey ciidanka booliska AMISOM, iyadoo 13 xubnood oo ka midiina ay ahaayeen haween.
The major objective of this training is to bring about awareness of what is elections and more specifically the roles and responsibilities of election managers and all the stakeholders that are involved in the issues of elections. Our main objective is targeting the police officers because they are the glare of the public.
Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, 104 xubnood oo cusub oo ciidamo ah, kuwaasi oo 18 ka midi ay yihiin haween, ayaa waxa ay qaateen tababar la mid ah si ay u xaqiijiyaan amniga muddada lagu guda jiro doorashooyinka. Tababarkan oo ay bixinayeen ciidamada booliska AMISOM ayaa diiradda lagu saaray in ciidamada boolisku ay feejignaan gaar ah muujiyaan si ay uga hortagaan wax walba oo lagu carqaladaynayo amniga muddada lagu guda jiro doorashooyinka dalka. Isuduwaha tababarka booliska ee maamulka Koonfur Galbeed, Korneel Aadan Cali Xasan ayaa.